Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Sideed u ogaan kartaa in Allah subxaana watacaala uu ka aqbalay istikfaartaada? Calaamado kuu muuqanaya ayaa raba inaan kuusoo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa in aad dareento maalin adigoo aad u istikfaarsanayo 50, 60, 80 iyo wixii ka badana, laakiin haddana aadan garanaynin in laga aqbalay istikfaartaada iyo in kale. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan ugu wada sheekaysano calaamado cajiib ah oo kaasoo muuqanaya dhab ahaantii adigoo aan dadaal badan sameynin, si fududna aad u fahmi karto, kuwaas oo dhammaantooda muujinayo in istikfaarta laga aqbalay. Haddaba la soco ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, maxaa yeele waxaan rabaa inaan calaamadahaasi kugu soo gudbiyo, kuwaas oo noloshaada wax badan ka bedelaya. Halkan waa Nagaansho, magacaygu waana Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, calaamadaha haddaan ku bilaabo calaamadda ugu horeyso, inkastoo calaamaduhu ay fara badan yihiin, qofba uu si u arkayo, haddana fikirkeyga waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo ilaa iyo 8 qodob ama 8 calaamad oo qofka muujinaya dhammaantooda in laga aqbalay istikfaarta. Waa marka koowaad, qofka laabta ayaa u degayso ama qalbiga ayaa u xasilaya. Cafwan, calaamadda ugu horeyso ee qofka uu dareemayo ama in badan oo anaga naga mid a aan dareenno waa degnaansho xagga gudaha ah, iyadoo ay duruuf badan ay jirto oo kale. Wuxuu qofku dareemayaa degnaansho nafsiyan ah oo aan lacag lagu iibsan karin. Degnaanshahaas wuxuu caddeyn u yahay in Allah subxaana watacaala uu ka aqbalay toobadaada, kadibna culayskaagii uu u bedelay fudeed, xaaladii aad ku sugnayd ee adeega ahaydna inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa bedelay. Waa marka labaad. Calaamadda labaad, waxaa kuu fududaanayo arrimo aad iyo aad u adkaa inaad xaliso, si deg deg ah ayay kugu fudaanayaan. Waxaa laga yaabaa inaad aad uga cabanayso mushkilad aad xalin weysay oo noloshaada ku saabsan, si kadiisana waxaad heshay in waddada ay falantay ama albaabka uu kuu furmay, arrimihii dhammaa, mashaakilkii dhammaa iyo culayskii badnaa ku haystana in dhammaan la wada xaliyey ayaad isla markiiba dareemaysaa. Haddii culayskaasuu noqon lahaa dhanka risqiga, haddii uu noqon lahaa dhanka guurka, xagga shaqada, xagga caafimaadka. Haddaba istikfaartu waxay furtaa albaabo xiran oo qofna uusan furi karin, oo Allah subxaana watacaala keliya uu furi karo, laakiin dadaal lagaga baahan yahay, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, calaamadda saddexaad, qofka risqigiisa aad u badanayo, barako badan ayuu helayaa qofkii. Waxaa laga yaabaa marka qaar in lacagta aad qaadanayso, mishaarka aad ku shaqayso, dhab ahaan inuu aad u yaryahay, laakiin waxaad dareemaysaa marka qaar in lacagtaasi ay kugu filan tahay, lacagtaas inay tahay mid baahidaada dabooli karto, adigoo haddana og in lacagtaasi ay aad u yar tahay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu kugu darayaa barako. Calaamadaas waxay muujinaysaa in Allah subxaana watacaala uu ka aqbalay istikfaartaada. Ilaahay subxaana watacaalana keedidkiisu cidna kaama xigaan ama cid kaa xigta ma jirto, in keliya istikfaar aad la imaadid ayaa kaa xigta. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa inuu Ilaahay ku waafajiyo arrimahaaga si deg deg ah. Towfiiqda markii wax lagu waafajinayo si tartiib ah ayaad u dareemaysaa. Mathalan xagga go'aan markaad gaarayso oo kale, xiriirkaaga oo kale, waxaad arkaysaa in Ilaahay subxaana watacaala sababihii aad waxaan ku gaari lahayd in Allah subxaana watacaala uu kuu fududeynayo, maadaama istikfaar aad la imaaday adigoo daal fara badan iyo culays fara badan aada dareemin. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad, dembiyadaadii yaryar ayaa qalbigaaga ka baaba'ayo. Waxay noqonayaan dembiyadii shalay ee culayska ku hayay qalbigaaga, ee aad ka walwalaysay, ee murugada kugu hayay, in maanta aad dareemaysid shalay dhab ah. Taas macnaheedu waxa uu yahay qalbigaaga wuxuu bilaabay inuu daahir noqdo, nadiif noqdo, kadib markii istikfaartu ay nuurisay, adigana istikfaarta aad mar walba afka ku haysay, Ilaahay subxaana watacaalana toobadaadii inuu ka aqbalay. Waxaa jira calaamad kale oo lixaad oo ah qofka inuu dareemayo fudfudeed. Waxaa u malaysaa marka qaar qofka laabtiisa ama qalbigiisa wax culaysa inuu saaran yahay oo kale, laakiin wixii inay ka hor wareegeen, ay ka degeen oo kale ayuu qofka dareemayaa. Waa markuu istikfaarta badiyo, calaamadaas oo lagu tilmaami karo inay muujinayso qofka in istikfaarta laga aqbalay. Wuxuu dareemayaa qalbigiisa inuu nadiif noqday. Waxaaba u malaysaaba markaan inaad Allah subxaana watacaala si saxa ugu dhowdahay.
Calaamadaas waa calaamad muujinayso istikfaartii aad la imaaday in Allah subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Calaamadda toddobaad waxa ay noqonaysaa qofkii inuu jeclaado waxyaabihii wanaagga ahaa, sidoo kalena uu ka fogaado waxyaabihii macaasida ahaa. Waxaad arkaysaa naftaada oo salaadii aad iyo aad u jeclaanayso, qur-aan akhrintii ayaad jeclaanaysaa. Waxaad nacaysaa marka qaar heesihii aad waayo waayo dhegeysan jirtay ee waqtiga badan gelin jirtay, waxyaabaha macaasida inaad daawatid, kulli waxaasoo dhan waxaa noqonaysaa qof karaahista ee naca. Markasta waxaad jeceshahay muxaadaraadka inaad dhegeysatid, waxyaabaha diiniga ah inaad dhegta ku haysid, tafsiirka Qur-aanka kariimka ah, axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba haddaad isku aragto calaamada noocan ah ee mar walba wanaagga aad jeceshahay, xumaantiina aad markaa aragto isla markiiba iscuncunaysid, xanaaqaysid, ka shalaynaysid, istikfaartaada waa laga aqbalay ayay leeyihiin culummada. Waana qodobka toddobaad ama calaamada toddobaad. Haddaba istikfaartu waxay qayb ka qaadanaysaa qalbigaaga inay nadiifiso. Ilaahay subxaana watacaala markuu kaa aqbalana, waxaad arkaysaa ama aad helaysaa naftaada in khayrka khayrba kale, khayrba khayrka kale isku sii dhiibayaan, ama naftaadaba khayrba khayrka kale ay lasii jeclaanayso, mar walba khayrkii mid kale ah haddana lugta lasii gelaysid. Calaamadda ugu dambeyso muhiimka ah waxa ay tahay ee qofka hadduu isku arko uu dareemi karo in Allah subxaana watacaala istikfaartiisii uu aqbalay, waa inuu qofka riya wanaagsan uu arkaa, ama waa inuu maqlaa ereyo albaabka didiilada u furaya. Marka qaar waxaa laga yaabaa qofka in ducadii, in istikfaartii laga aqbalay, in uu ku dareemi karo fariin loo soo diray. Fariintaas waxay noqon kartaa riyo, waxay noqon kartaa wax uu maqlay, ama wax isaga shakhsiyan uu dareemay oo kale ayay noqon kartaa. Haddaba gabagabadii, haddii calaamadahaas, anigu waa fikirkeyga, way jiri karaan dad badanoo inta istikfaarta aad u joogteeyey calaamado kale oo aad u fara badan aan kuwaan ahayn isku arkay. Culummada calaamado kalena way sheegaan oo aad u fara badan, laakiin aniga intaas ayaan u arkay inay yihiin muhiim. Calaamadahaas aan soo sheegay mid kamid haddaad isku arkin, ha quusanin. Waxaa laga yaabaa Allah subxaana watacaala inuu kuu keedinayo wax kasta oo wanaaga, waqtiga munaasibka ku ahna inuu ku siin doono. Laakiin talada gaarka aan kuu siinay waxay tahay, walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga ahay, inaad joogtaysid istikfaarta, maxaa yeele Allah subxaana watacaala ballanta kama baxayo. Qaybta commentiga waxaad igu soo qortaa adiga calaamadahan inaad isku aragtay mid ka mid a ama inaad kulli isku aragtay. Ha hilmaamin muuqaalka inaad faafiso oo aad gaarsiiso qof walaalkaaga. Waxaa laga yaabaa in muuqaalka uu sabab u noqdo albaabada kheyrka inuu qofkaas Ilaahay subxaana watacaala u furo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waad ku mahadsan tahay daawadaha sharafta badan oo haddaad inta la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.